Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, war saaxib yaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay Messi iyo xalay dadka waalay? Iyo waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii warweynu maanta kasoo baxayo iyo kooxda uu ku biirayo. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ciyaaraha maanta la ciyaarayo iyo kala iibsiga ciyaaraha. Saaxib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku darkala saaxibka ciyaaru jecel. Barnaamijkeenu gaara waa maalin kale iyo koobka adduunka. Askuni baan barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Ardada doonaysa wax ku bartaan Turkiga, linkiga hoos riixo si aad halkaa isaga diiwaan gelisaan halkaa ugu bartaan. Caawana waxaa la filayay galabta tii xiise badan, iyadoo waqti isbedeli doono dhowaan oo ciyaaruhu maqribka isku bedeli doonaan iyo wixii ka dambeeya. Yaban iyo Costa Rica ayaa furi doona maanta ciyaaraha, waana 1da duurnimo, waana Yabaankii ka badiyay Germany. Laakiin Spain iyo Germany ba ah ciyaarta groupka ka tirsan oo caawa 10ka habeenimo la ciyaarayo. Kolley qasab bay nagu tahay. Xalayba Messi waxaan usoo sugnay caawada odaygii maharira caawada horta odaygii ma hari rabaa. Ciyaarta markay dhamaato odaygii waa haray iyo weli waa nool yahay baan soo sugaynay. Kolley caawana Jermal ma joogaa mise waa galbaday Jermal un baan soo sugi doonaa. Kolleyo ayaantan Xamuud Raageysaa noo bilowday. Berihii hore markay ciyaarta tan ugu dambeysa ay dhamaato 9ka yaa soo gasha 7da dhagaan soo siisan jirnay waxayna, laakiin hadda warku waa isbedelay. Xamuud Raageysu bahashu noqonaya, maxaa yeelay wadamo qaar baa habeenkaa galbanaya ama soo baxaya. Sidoo kale Belgiumka iyo Morocco baa ciyaaraya 4ta galabnimo, iyadoo De Bruyne maalmood uu sheegay bandhiga inaan lagu qanci karin wadankiisa. Croatia iyo Canadana caawa waa 7da fiidnimo runtii. Marka ciyaaraha ka baa jiri doona runtii. Marka ciyaarta ugu soo horeysa marka waxaa isla ciyaaraya nimanka Yabana. Yaban waa nimankii dishibliinka ficnaa, xataa qolkii ay ku jireen hagaajiyey, taageerayaasha garoonka qaybta ay ka fadhiyeen hagaajiye bay ahayn. Waa nimankii Germany garaacay bay ahaayeen runtii. Yaban weligii xataa wax guuldar kamanu soo gaarin nimanka Costa Rica ee ay maalintoo la ciyaarayaan. Weliba Costa Rica maalweyd waxaa ku dhacday ceeb weyn markay Spain ay la ciyaarayaan. Waa nimanka hal shoot awoodi waayey inay ku tuuraan goolka. Marka kolley labadaabaa isla ciyaaraya maanto ya kolley kadib guushay ka gaareen Yaban nimanka la yihahdo Germany. Ya hadda waxay eegayaan markii ugu horeysay ay Yaban waxay rajeynayaan in ciyaar isku xiga ay adkaadaan koobkan adduunka markii ugu horeysay tan iyo 2002dii, markaas ay garaaceen Russia iyo Tunis. Iyadoo sidoo kale ay ciyaarayaan nimanka Belgiumka oo wajahaya wadanka kale ee Morocco. Lukaku oo ah ninka wadankan ugu goolasha badan dhaliyay 68 gool ma ciyaari doono, weli dhaawac ayuu ku maqnaanaya ciyaarta runtii. Iyadoo ninka Batshuayi la yihahdo maalin ninka lagu baxsay isagaba ahaa gool ku dhalay runtii. Waa ninka dhaliyay 27 gool 49 ciyaarood oo uu ciyaaray Miji wadanka kan. Iyadoo Belgiumku ay mataqaanaa doonayaan inay guul kala gaaraan maalinka si ay isugu soo gudbaan wareega Faransiska, wareega 16ka. Faransiska baa noqday wadankii ugu horeeyay ee soo gudbayo, iyana waxay doonayaan middaa inay sameeyaan runtii. Kolley Tunis, Morocco iyagu qudhoodu maanu gaarin wareega xiga ee knockout stageka oo group kamanu gudbin tan iyo 86dii. Markaasna waa ciyaari lagu qabanayay World Cupkii Mexico. Iyadoo sidoo kale ciyaaraha kale jiray ay kamid yihiin wadanka Modric ee Croatia. Croatia marnaba manu dhicin in ciyaartooda labaad ee groupka ay guul daraystaan. Horay mar unbay bareejo u galeen 2006dii mooyaane, laakiin Croatia marnaba lama arkin iyagoo kulkooda labaad ee group stageka koob adduunka laga badinayo, lama arkin runtii. Caawana Modric wadankiisu wuxuu doonayaa in ay usoo gudbaan wareeg, yacni inay rajeeyaan ama u dhaqaaqaan ama ay nooleeyaan rajadooda koobka adduunka. Waxay ahay nimankii finalka gaaray koobka adduunka sideedii. Kanadiyaanku weli waxay raadinayaan goolkooda ugu horreeyay ka dhaliyaan koobka adduunka oo Croatia Canada baa ciyaaray moogtahay. Waxaanay ku guuldaraysanayeen ay caaw noqon karaan wadankii labaad taariikhda bay noqon karaan ee shantooda ciyaar ugu horreey koobka adduunka xataa hal gool waay bay noqon karaan. Hore waxaa sidaan ugu dhacday wadanka Bolivia. Ciyaarta ugu dambeysa waa ciyaarta ay ciyaarayaan Germany iyo Spain. Jarmal oo laga badiya caawa wuxuu ku harayaa groupka. Ya sidaan oo kale waxay ku dhacday 2018dii, wuxuu ku haray groupka. Waxay ahayd markii ugu dhaqsiyaha badneed muddo 80 sana Jarmal groupka meel hore uu kaga hara bay ahayd runtii. Yani manu dhici jirin mida taa runtii, Jarmal oo groupka goor raba ka haraya, ka galbanaya. 18dii bay dhacday, waana waxaan dhicin 80 sano ya oo Jarmalkan ku dhicin. Marka Felix caaw wuxuu doonaya waddankiisa in uu sidii Messi oo kale isu badbaadiyo, ilan xalay kabiirka guuldaro kale hadii ku dhici lahayd waa galban lahaa. Nimankana caawa way galban doonaan hadday guuldaro ku dhacdo runtiiyo. Taa waa taa, iyadoo Germany ay qatar ugu jiraan xataa in saddex ciyaar isku xigta koobka adduunka la garaaco markii ugu horeysay. Marka Luis Enrique kooxdiisu seasonkan aad u kacsan tahay. Waa nimankii dhaliyey hal ciyaaro toddoba gool, waa intay dhaliyeen marka laisku daro koobka adduunka 2008dii Faransigu qaadayeen. Marka kolley Felix isaguna waddanka Jarmalka marka loo dhiibay wuu ficnaa, sideedii ciyaar ugu horey waddankan uu maamulay wuu badinayay, laakiin hadda laba ciyaar buu adkaaday wixii markaa ka dambeeyey sagaal ciyaarood. Marka Germany.
Weliba guuldar xanuun badan waxay kasoo gaartay nimankan Spain oo Germany waxaa lagu garaacay lix gool ayaa lagu garaacayo markii ugu dambeysay labadan wadan ay kulmeen 17-dii November 2020-kii, taasoo noqotay guuldaradii ugu xooga badneed ee Germany. Waanu sugnaa kolley caawana cidii galbada ama cidii hara. Waayahay, xalayna ninkii Messi ahaa waa kii wax kaleeyey. Shalay marba waxaa lagu xamanayay Messi, mataqaanaa, ciyaartooyga kulmadooda ugu horreeyey abaalmarinta waxaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta garoonka baa la siiyey runtiiyo. Messi may baa la lahaa oo Messi waxay u dhiibeen ya alwaax bay u dhiibeen, waxay yidhahdeen Messi wax meesha kuma hayo. Laakiin ugu dambeyntii Messi wuxuu ku guuleystay markuu xalay laba gool kulug lahaa, midna u dhaliyay, midna u caawiyey, xidig ugu fiicnaa ciyaartii xalay ee Argentine ay ku taagnayd bahasha. Laakiin way isfurdaamiyeen ya weliba Argentine dabaaldegii wayba sii horumarsadeenba. Waxaad leedahay Argentine ya gebi ahaan way soo gudbeen is leedahay, laakiin way ogeed haddii iyaguna xataa xal laga badin lahaa way hari lahaayeen. Marka iyago weli aan soo bixin, laakiin waxay u dabaaldegayeen niman soo gudbay, niman koob qaaday bay u muuqdeen runtii, niman semifinal u gudbay u muuqdeen. Laakiin ciduhu runtii waa xalka ku xumaa oo groupka ku hari rabeen. Marka xalay dabaaldeg weyn bay ku dhufteen markii ay ka guulaysteen Mexico. Laakiin groupka kan waa sidii xalay kuu sheegay ee ay ku jiraan labada wadan, afartan wadan ku jiraan: Poland, Argentine, Mexico iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan ku yidhi groupkan buuq badan baa ka taagan. Kulanka ugu dambeeya groupkan u daangeesi lewa, micnaha afka adsan hay Sacuudigii ma dhali, Argentinkii ma dhali, daangada afka laad ku wadaysaa micnaa maanta o dhan. Runtii waxa weeyaan xaaladu aada u xun tahay. Poland afar uu leeyahay, Argentina saddex uu leeyahay, Sacuudi saddex uu leeyahay, Mexico hal uu leeyahay. Groupkan kulanka ugu dambeeya qosol buu noqon doonaa, waan lagu kala hari karaa. Argentina qudhiis baa hari kara, Polandku baa hari kara, Sacuudigu baa qudhiisu hari karaa. Xaaladda groupkan xataa rajo dheer bay leedahay. Wadanka Mexico qudhiisu astaa meesha lagama saari karo. Marka isagu xataa ma rajo xuma oo yacni rajadiisu meel dheer bay jirtaa, laakiin waxyaabaha uu u baahan yahay weeyaan waxa ka Mexico. Marka groupkan kulka ugu dambeeya waraa jiri doona weli ku leeya wiishka reer Messi xalay waad cumadatay, laakiin weli xaalka ma wanaagsana. Kolley waan arki doona kolley ya ciyaaraha ugu dambeeya groupkan. Marka fan weeyaan, qosol baa yaalla xilli labada kabiir Ocho iyo Messi ay is ixtiraameen, walow Messi uu xalay Ocho bahal xoog badan u agmariyay runtii ya kabiirka. Laakiin qof walbo iyagoo Messi waa ninaad taqaanin, iyadoo dadka saa ugu hareersayin buu meelaha gool ka dhaliyaay. Bal fiir inta meesha fardhisan ayuu ag dhaafay, gool ka dhaliy runtii. Messi waa magic ya, waa xirfad aan la barxin. Messi xirfadiisa daacaddii caanuhu waa la barxaa, laakiin Messi waa xirfad pure ah oo saafi ah oo aan la barxin. Weliba isagu wuxuu haystaa rikoorka ninka keliya taariikhda, wuxuu yahay ninkii ugu da-da weynaa koob adduunka goolna caawiya, goolna dhaliya. Sidoo kale wuxuu saar usoo noqday 2006-dii ninkii ugu da-yaraa ee goolna caawiya, goolna dhaliya koob adduun hal ciyaar gudaheeda. Labadaba isagaba isku haystay rikoorka Messi. Weliba habeenkii Khamiista Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaartoy ugu horreeyay historyga ee koobka adduunka shan tartan oo kala duwan gool ka dhaliyay. Laakiin Messi wuxuu noqosna ciyaartoy ugu horreeyay koob adduunka shan tartan oo kala duwan gool caawi buu noqday runtii. Marka taa waa taa. Kolley mar baa xalay Jamie Carragher mar yani mar buu Neville ku fudaaday ninka Messi, kadib Messi wuu kacay. Messi mar buu Jamie wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninka yirahdo Gary Neville ayaa waxa uu yidhi Messi hadda mahan yiri macnaha ciyaartoogii laga cabsan jiray ya. Kadibna yani mahan yiri Messi in badan ciyaartoogii laga cabsan jiray mahan yiri macnaha ya. Laakiin Messi maxuu sameeyey? Kadib intuu gool dhaliyay ayuu gool caawiyey. Marka Jamie markii dambe, ayaan raadi Neville markii dambe cumada isku soo tuuray odagoo waa lagu fudaaday. Anigu xataa qaybtooda ka guriy waxaan lahaa Argentine ash ma ahan, laakiin ciyaarta ay bedeleen. War inta haddii la guulaysanayo mar waa ceshmaysaa, laakiin hadday guuldare iyo wareer ku imaanayo cid kastay mardu ka dhacaysaa. Marka wuxuu ninka kan ciyaarta kori mataqaanaa ya Messigan wuri maahan ciyaartooyga laga cabsan jiray in badan maahan wuri, macnaha ciyaartooyga kasoo horjeedana si easy kubadda ugu qaadanayaan buri. Macnaha wuxuu u muuqdaa buri inuu garoonka iska dhex soconayo, madaxan uu gacanta saarsaarayo. Laakiin Messi markii dambe waa uu yimaaday oo fadhiyay runtii ya. Midda kale, taageerayaashu ayaa Messi cumada ku tuuray markay ciyaartu dhamaatay. Waxay leeyihiin ya mar walba Messi habeenka ama xilliga loo baahan yahay wuu kasoo bixi jiray, yacni kooxdiisu ama waddankiisu wuu badbaadin jiray bay leeyihin runtii. Aniguna hadal xalay aan idiri baa jiray runtii markaan degdeg kusoo duway muuqaalka oo ahaa halkuu Messi jiro weli rajo ayaa jirta. Hadalkaasu saakay warbaahintu weyn buu qabsaday runtii, oo isla hadalkii baa saar runtii, oo waxa weeyaan marka toos bay anigoo hadlaya unbay igu soo kordhacday. Laakiin saaka anigoo wararka baarbaaraya waxaan arkayaa ciwaanka sheekada xalay muuqaalka kasoo sameeyey iyo hadalkan dhahayay ee ahaa halkuu Messi jiro weli rajaa jirta, oo waxaan arkayaa maanta warbaahinta ugu weyn dunida sida BBC sidoo kale ayaa ay mataqaanaa sidaa usoo qorayaanoo ay leeyihiin Leo hadduu meeshaa joogo raja baa taalla.
Weliba Messi wuxuu sheegay in ciyaartii xalay culays badan oo garabkiisu ku saarnaa, ya culays badan baa garbaha iga saarnaa wuri Messi. Ya halka tababaraha Scaloni uu sheegay runtii in ay ku raaxaystaan taageerayaasha kabiirka Messi. Wuxuu yiri banoonigana waana aclabu, wax kastaa ka suurtagal yiri. Waxaana Messi ciyaartan ka hor uu sheegay markii laga badinayay Sacuudiga, wuxuu yiri mataqaanaa fariinteeda aan taageerayaasha u diray waxay tahay wuri macnaha inay nagu kalsoonaadaan halkan iyo wejiyadooda hooseeyo oo oynaya kama diri doono yiri macnaha. Haddana waa kaa xaliyo wuu u badbaaday, rajadooda way nooshahay. Ninkii Lisandro Martinez ahna oo gaabni lagu caynayay maalin baa khalad lagu galay, bedel lagu keenay, laakiin xal lagu soo bilaabo ciyaarta. Haddana waa kaayo sheekh rasuul haystay cunugan intaad leedahay waa gaaban yahay, waa gaaban yahay, luujbaalkiisi fallo macnaha oo ninka kan waa nin aad u khatar badan. Midda kale Foden jaanisyo badan ayuu ilaa hadda u abuuray wadanka Maraykanka, fursado badan ayuu ninka kan yani waxa uu leeyahay Foden todobaadkan lama ciyaarsiinin ilaa haddana buuq badan baa taagan runtii oo ay wariyaasha iyo warbaahinta ugu weyn waddanka Ingiriiska ay Southgate ku khasbayaan. Waxay leeyihin war ninka noogu xirfada badan baad keed ku haysaa baa le runtii. Foden waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu abuuray fursadaha ay ka dhex abuureen ciyaartii USA, raggii Mount, Kane iyo Sterling ciyaarta isku darkooda waxay fursad sameeyeen buu isaga keliya xagaagan sameeyey. Haddana saas ay tahay keed baa la geliyay, laakiin iminku falanqeeyaashoo dhan ayaa cambaareynaya oo waxay ku khasbayaan ciyaarta soo aadan in la ciyaarsiiyo ee Wales ninka Foden ah. Waxay leeyihin ninkaas keed u haysaa baa le runtii. Ya midda kale Rooney waxa uu sheegay Kane inay tahay markaa in la iska nasiyo. Wuxuu yiri maalin weyd ciyaartii ugu dambeysay wax badan maanu ciyaarin buri, ninka wuu daalnaayo, dhaawac buu ahaa. Marka wuxuu ninkan sheegay oo uu yidhi waa in ninkan markaa la iska nasiyay qeybaha kale la safaa. Tababaraha Faransiiska Deschamps wuxuu yidhi marna kama walwalin buri in ay mataqaanaa inkaar ay nagu dhacayso, maxaa yeelay Faransiiska markuu soo qaaday koob adduunkii 98-dii, 2002-dii group ku haray. Hadda mar 18-dii uu qaaday, waxaana laga baqay haddana inuu group ku hari karo, haddana ciyaartoy dhaawacyo ay galeen, lakiin xalay way soo gudbeen. Waxay noqdeen wadankii ugu horeeyay ee usoo gudbay wareeg 16-ka bay noqdeen. Marna kama cabsoon buu yidhi in inkaartaa iyo balaayada la sheeg sheegaya inagu na qabsanayso, inkaar inkaar iyo maba sharaysan buu yiri micnaha ninkaa la yihahdo Didier Deschamps. Marka laga tago Brazil mooyaane, wadan walba oo koob adduunka soo qaada groupka ku harayay, Brazil mooyaane oo 2002 inta koob adduunka soo qaaday runtii 2006-dii group ka soo baxday, laakiin Faransiiska sideedii markuu soo qaaday koob adduunka groupka ku haray 2002-dii. Brazil uu qaaday laakiin kumaanu harin groupka wareegii 2006-dii. Italia uu qaaday koob adduunka 2006-dii, laakiin wuxuu ku haray groupka koobka adduunka xigay ee 2010-kii. Champions yani koobku haysta difaacanaya xaamilu laqab wadanka koobku haysta maanu dhici jirin group kasoo gudbo. Ya haye Jarmal oo kale markuu qaaday 14-tii, 18-dii group ku haray. Aw Faris marka waxaa laga baqay balaayada ku dhici karta, laakiin xalay way soo gudbeen. Marka Deschamps wuxuu yidhi maba sharaysan buru balaayada kaca Faransiis balaayalayaal waa dada Pogba iyo Kante iyo Benzema maqan, still jawaalkooda waa falanayaan. Ilmaha ilma Faransiis ilma ma aha ayaantanu habraha Faransiiska waa laga yaabay, ilmo balaayo bay dhaleen laacibiina. Midda kale Theo Hernandez ayaa mar kale gool caawiyey ciyaar isku xigta. Waxa waa Hernandez ka AC Milan, idinka ninkaa ma aragtiin, Talyaani ma daawatiin aan malaynaa. Ya number one uu yahay, favorite horyaal buu yahay oo aan jeclayn inaan daawado weeyaan Italia, weligayna uu isoo ahaa ilaa hadda number one uu yahay. Kuwan jibaala iga galay horyaalka, horyaaladan hadda aan wax kasoo tatabiyo maqaarka iga galay. Yacni ma ogtahay Bruni lama rabo, howl Arsenaleed lama rabo, ma ogtahay aniga Arsenal len taageeraa ya cid kale ma taageera lama rabo. Dadka Arsenal bruniga xoogaa u abaaldareeyaan. Haddii hadda meeshan ka socoto Barcelona Real Madrid, waxay ku leeyihin markaad guriga la degan tahay mid Arsenal taageera wuxuu ku leeyahay war waxaa naga mooti naga dami nosar Bournemouth Arsenal ku leeyahay. Bruniga cadaalad buu u baahan walaal. Marka guriga ay dhala taallo, marka laisku qabsan jiray ciyaar laisku qabsan weligeed hataa ama marka fagaara lagu daawan jiray ciyaar, waxay ahaan jirtay in ciyaarta weyn la fiirsado. Marka Arsenal idinkana maxaad u inkaar badintiin is leedihiin banoda u cadaalad falayn kulan weynaa jira waxay is leedihiin welcome ba inogeed leedihiin iyo Arsenal. No, lama rabo hala cadaalad baqaarka ha cadaalad falo. Marka Arsenal lama rabo, ma ogtahay. Horyaalada kale waan daawadaa, waan xiisaynayaa, yacni waan waxbaan kasoo tabinayaa, laakiin favorite ka number one buu yahay. Ya welina wuu isoo ahaa runtii, waa meeshan ku indhaqaadayba Talyaaniga buu ahaa, waana horyaalka number one io ah weeyaan runtii. Ninka Hernandez marka halkaa waan ku arka waa nin cajiiba. Ya idinka dambeydadiin madaxbad kuwan dambeydadiin idin ciyaaru baad cimada ku tuuraysa mooyaane luuqasha balaaya jirta Italia. Italy waan ogahay waa fans badan buu leeyahay, weli wuu haystaa, laakiin sidii dadka sidii beriga hore uu ahaa ma aha. Isagoo maanta dhalooyinka laga daadaawana Italyaanka oo dhala laga helaayo ayaadan mararka qaar is leedahay yaqaanka jifta is leedahay. Beri wuxuu soo maray aad lacagtaada ku dhiibayso yaa raadiya hadlaya, yacni Rai dhagol mid la dhihi jiray oo dhalo wayaan saan ciyaar uma horumarsanen. Rai mid la baa jiri jiray, mid Rai Internationalku waa kan weyn, hal ciyaar uu soo dayna, inta kale mustiga. Hadda Premier League mustiga oo hadda uu soo daayo kale ciyaaraha dhowr ciyaarood buu daaqad kaa tusinaya marka laisla ciyaarayo oo kulamadan ay jiraan. Tiran wuu soo lahaa rayga dhan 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 marka mustiga soo yeeri jirtay.
Calaa ayi xaal, horyaalkaa saas buu ahaan jirayo, isagoo waxba la daawanaynin, mugdi ah oo codle la maqlay lacag ugu dhiibi jiray. Maanta isagoo meelaha yaalyaala Azzurri Italiyaanka horyaalkiisa asaas uma ahan. Marka Hernandez waaciyahu noqday difaacii ugu horeeyay runtii ee laba ciyaar isku xigta ee gool u caawiya koobka adduunka waddanka Faransiiska buu noqday runtii. Marka ninka kan waa nin aada u halis badan, ciyaartoy cajiib weeyaan ninka la yihahdo Theo Hernandez. Walaalkii isagu xataa wadankan buu kamid yahay runtii oo hadda waa ninka ugu muhiimsan AC Milan haysta weeyaan runtii, ragga ugu muhiimsan buu kamid yahay. Sanad in lasoo afjaray inay soo afjaraan 11 sano horyaal la'aan AC Milan. Midda kale, Liverpool ugu dambeyntii Carab ayaa gadanaysa. Hashac war ayaantan hadduu nin madaxweyne ku gadanayo, Carab ha ku gato. Maraykan zeer u noqday hadday Liverpool iska gadayaan, Manchester iska gadi rabaan. Waxa weeyaan ayaantan Carab ha ku gato, cimaamad wa yacni raggaas hadday ku gataan, waxa weeyaan tiimku waa la dhisayaa oo tiim adag ayaad arki doontaa runtii, oo lacagta waa la fardhinayaa, jawaan jawaan lacaga ayaad ciyaartoy kusoo gadanaysaa. Haddaba waxaa la sheegay niman Sacuudi Carabiyaana iyo niman Qadariyaawiya ayaa doonaya baa leeyahy inay gataan kooxda Liverpool, oo nimanka reer Liverpool diyaar u yihiin iska leh Maraykanka inay kooxda ku iibiyaan lacag dhan ugu yaraan 3 bilyan ku iibiyaan bay, yani 4 ilaa 3 bilyan baa la sheegayaa Liverpool lagu iibin doono. Marka nimankan waxay diyaar u yihiin inay iibsadaan. Waad ogtihiin biishii Caraba iska leh oo waxaa iskale reer Qatar, kuwa kale waxaa iskale Imaaraat, reer Dubai, Man City ya. Marka Maxamed bin Salman wuxuu iska leeyahay Newcastle. Marka hadda waxaa la sheegay laba dhinac oo kale Sacuud maaliyad wacad ku martay. Sacuud wuxuu rabaa inuu martigeliyo ciyaaraha adduunka 2030 inuu martigeliyo doonaya. Sidaas daraadeed ciyaartoy weyn waddankiisa inuu kaysto rabaa, kooxaha weyn inay gataan bay doonayaan, inay galaan gal fiican ay ku yeeshaan banooniga bay doonayaan Sacuudiga. Marka hadda waxay Sacuudi waxaa la sheegayay Qadariyaawi ku ah inay doonayaan nimanka Liverpool inay iibsadaan runtii. Marka laba dhinac oo bariga dhexe ka dhisan weeyaan, lacagaha kaa 3da bilyan bay ku doonayaan baa le runtii, iyadoo Liverpool ugu dambeyntii nimankan ay iska wareejinayaan. Ya xataa waxaa la sheegay in ay qeybkiin ragga Liverpool doonayo ninka Britain ugu richestan, yacni ugu taajirsan richistiga ah, ninka la yidhaahdo Sir Jimmy Ratcliffe. Liverpool sidoo kale waxaa doondoonaya qolyaha Appleku, xataa shirkadda way doondoonayaan bale, laakiin iminku laba dhinac oo Carabeed oo reer Sacuudi, reer maxaa dhahayay Qatar ah ayaa doonaya baa leeyahy. Oo waa hadda kala kacaysaa nimayo, kala kac idima dhinne, dhudhuisaad u baahantiisa kan baa balaayo dhaawac meel idin soo maray. Liverpool marka waa la adkeynaya, labada qolay baa doonaya baa leeyahy. Waa war serious ah. Liverpool Carab baa soo doonatay runtii, Carab hadday ku gadanayaan wax okay weeyaane. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo war baa kasoo baxay maanta, laakiin saacadii ugu dambe Ronaldo si saaxiibadii dhalinyarada waddankiisa ayuu khalkhaalsanayaa. Xataa habeen dhaweyd markay ciyaartu badiyeen casho u waday ya kaa yuri cashuu ka dhiibay runtii. Wuxuu yihi soo baxa aan wada cuntayne. Wuxuu rasaa muhiim waxa uu ah World Cup-kan inuu guuleysto doonaya, wiilasha waddankiisu ayuu ya moralka u hagaajisanayaa. Laakiin cashada waxaa segay Bernardo Silva, Joao Cancelo iyo Josa oo iyaga arrimo familiar uu segay mooyaan, intii kale casho u wado Cristiano Ronaldo. Hadda Ronaldo waddankiisa waxay usoo gudbi doonaan wareega 16-ka hadday Isniintu garaacaan waddanka Uruguay. Marka Cristiano si walba koob adduunka u qaado sanadkan wuu sameynayaayo, xataa wiilasha waddankiisa dhiirigelin buu u samaynayaa. Xilli wararka ugu dambeeyay maanta ay leeyihiin Cristiano dalab ayaa waxaa kaga yimaaday Sacuudi Arabia markuu ka baxay Man United, waana dalab qaaliya. Cristiano Ronaldo lacag waa qaadasho. Markan Cristiano Yurubtan kuma ku diidiidayaanoo ma rabna ma rabna lay ku hayaane, Ronaldo lacag waa qaadasho. Haddaba dalab qaaliya waali baa ugu imaaday Ronaldo baa leeyahy iminku waddanka Sacuudi Carabiya oo wacad ku maray maalin dhaweyd. Waxay yidhahdeen, waxaa hadlay wasiirka sportiga Sacuudi baa hadlay, waxaan wax walba waa suurtagal wey, waxaan suurtagal ma jirto oo ah Ronaldo inuu halkaa imaanayo. Xataa wuxuu sheegay inuu imaan karo. Wuxuu sheegay ninka runtii waxaa hadda lasoo warinaya Ronaldo isbuuci inuu helayo mushaar 1.2, mushaar 1,200,000 inuu heli doono runtii Cristiano Ronaldo haddii uu ku biro nimanka Carbeed. Ya waxaa dalabkoonu ka yimaada le kooxda kubadda cagta Al Nasr buu ka yimaada runtii. Ronaldo heshiis 3 sano bay siinayaan, ilaa 40 jir uu ka gaarayna kooxdaas ka jawaabay lacagtaas ka qaad qaadan le Cristiano Ronaldo. Haddaba waad yaabaysaa Ronaldo mushaaraadka siduu qaadanayo. Ronaldo sanadkii wuxuu mushaar ku helayaa heshiiska kan 62 milyan buu ku helayaa. Todob isbuucii wuxuu ku helayaa mataqaanaa 1 milyan iyo jab buu ku helayaa. Maalintii waada ayuu ku helayaa 170,000. Ya maalintii kawar, maalintii waa dee soo soco isku almintay 170,000 meel ugu xarunaysa kawar. Niyo buumada ma dhaqana, niyo bunona maanta lacag uu noqday kawar. Niyo inaan buuma dhaqanay saacadan ugu qasbayaan kawar. War saacadii buu leeyahay yaa 7,000 ayay Ronaldo u dhacaysa. War per minutekiiba u dhacaysa Ronaldo 118,000. Marka niman yahow, ninkii wuxuu helayaa dalab weyn buu ka helayaa dhankan iyo Sacuudiga. Halka waxaa isku haya laba kooxood, waa Alhilaal iyo Al Nasr. Al Nasr waa nimanka ugu badan horyaalka Sacuudiga taariikhda, sagaal horyaal bay qaadeen runtii. Ya maya, waa kuwa ugu qaadida badan weeyaan, sagaal horyaal bay haystaan Sacuudi Carabiya. Laakiin Alhilaal Waa nimanka saddexdii tartan ugu dambeeyay guuleysanay weyaan runtii. Marka waa ka xataa Flamengo baa saacadii ugu dambeeyay waxaa lahaa shirkadaha heshiiska u sameeyay waxay doonayaan in Ronaldo u iibiyaan, maadaama nimanka ka qayb galayaan koobka adduunka, waxay rabaan in Ronaldo uu caawiyo. Marka iyaga xataa way doonayaan baa le runtii. Xilli FIFA ay sheegtay Ronaldo inuu yahay ah, oo waxaa sidaa yiri Olisa, ninka la yihahdo runtii, oo qeybta technicalka farsamada u joogta FIFA, u jooga FIFA, ayaa wuxuu Ronaldo waa nin saaxir ah, habkii ugu guuleystay rigooradii tuugnimada ahayd. Ya weeryahanadu waa xariifin. Waxaa lala yaaban yahay habkii Ronaldo tuugnimo uu ku helay rigooro toddobaadkan, xilli FIFA ay xataa kusoo qabaweysay VAR iyo kambalowga iyo kanowga meesha yaalla. Laakiin tababaraha waddanka wuxuu yidhi Ghana laga badiyey, cadaalad darabana lagu sameeyey toddobaadka runtii. Xilli Manchester laacibko ay doondoonaysa uu noqday Felix. Felix wuxuu imika rabaa inuu ka baxo kooxda Atletico Madrid. Hadduu xataa kasoo tago Atletico, fursad waxay u tahay Cristiano Ronaldo inuu Atletico aadi karo, walow Atletico yidhahdeen Ronaldo ma rabno. Laakiin Felix hadda keliya uu ka noqdo kuwa ka kaliya shan ciyaar ayuu kusoo bilowday xilli ciyaareedkan kooxdiisa. 14 ciyaarood oo la ciyaaray horyaalka ayuu shan ciyaar kusoo bilowday. Marka Manchester ninkan bay doondoonayaan, hadduu u yimaadana sidaan bay xaaladdu noqon kartaa. Iyo xilli Wijnaldum Roma weli ay sugayaano, ilaa wuxuu sii maqnaanayaa baa leeyahay February. Ninkan dhaawacii soo gaaray kadib wuxuuna seegi karaa ciyaaraha soo laabashada horyaalka Serie A. Roma ay ciyaari doonto January 4 oo ay la ciyaarayaan Bologna, kadib kuwa Milan, Fiorentina, Napoli wuu seegayaa baa leeyahay runtii. Taa waa taa, saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.